Maalin wanaagsan. Halkan waxaan ku soo qaadanayaa qayb ka mid a buuggii daraasaddii aan hore idinku sheegay ee ka hadlaysay dirka Soomaalida, taasoo aan qoray 2008-dii. Haddaba daraasadaas oo aan idiin sheegay toddoba qaybood ka mid ka koobnay, qayb ka mid a waxaa weeye isirka Soomaalidu. Khubaradu maxay ka yidhaahdeen isirka Soomaalida? Aragtidanaga waa buugta aan soo urusho wixii aan ka qoray, kuma qotonto aragtidayda, su-aalana waan ka qabaa, laakiin sida dadka taariikhyahanada ay Xuseen kun waqtiyo badan Soomaalida waxyaabaha laga qoray baan kusoo koobaya halkan. Buugga uu qoray Robert W. J laguna magacaabo History of Africa People, boggiisa 11aad waxaad ka helaysaa isagoo soo xiganaya nin anthropologist ahaa lana oran jiray Murdoch, kaas oo uu taageeray ee Professor Jean la oran jiray oo qoray buugga la yirahdo The People of Africa. Buugga la yirahdo ninka qorayna ahaa, inuu yiri ma muuqato wax caddayna oo tilmaamaya jiritaanka gaalada oo Oromada laga wado iyo Soomaalida ka hor dhammaadka millenniumkii koowaad dhimashadii Ciise, 1000 sano ka hor dhimashadii Ciise calayhi salaatu wasalaam. Ma jirin wax caddayna oo muujinaya in Oromo iyo Soomaali ku noolaayeen halkan, halka dhinaca kale dadka Beejaha loo yaqaan ay ahaayeen kuwa keliya jiray, taasoo ay caddaysay markii ay ka soo muuqdeen taariikhdii faraaciinta 200 sano dhimashada Ciise ka hor, dhalashada Ciise ka hor, intuu Ciise dhashay ka hor 2 sano bay, 200 sano ka hor baa laga helay Beejaha. Beejuhu waa qabiilka keliya oo la hubo inay kasoo jeedaan waxaan Kushitig leeyahay, boqortooyadii Kushitigo jirtay nimankii, haddana way Etoobiya degan yihiin. Halkaa waxaa ka cad in dhulka Soomaaliya loo aysan jirin dad Soomaaliya la yidhahdo oo deganaa, iskana iskaba daa Soomaaliya aan lahayn caddayn in Oromadu deganayd, taasoo dad badan Soomaaliya ay rumaysan yihiin. Isla qoraa kale oo la yiraahdo Robert Robin oo qoray buugga Africa to 1875, 1875-tii, wuxuu ku sheegay isagoo isla arrintan taageersan, arrinta koru aan soo sheegay uu taageersan yahay, inuu yiri sidan: qarniyaal kadib koox kale oo caddaan ah ayaa yimid bariga Afrika qiyaas ahaan 1000 sano dhalashadii Ciise ka hor, kuwaasoo keenay dhaqashada lo'da iyo abuurka miraha. Dadka caddaanka ah keenay. Dhammaadkii millenniumka koowaad ee dhimashadii Ciise kadib ayaa dadka Azaniyamka ayaa ahaa magac qorayaashii Gariigu u yaqaaneen dadka ku noolaa xeebaha bariga Africa. Maqan inaad xasuusataane profesorkii dhintay oo ii sheeg reer Jubbalandka ah, Gandi, Professor Gandi, Jubbaland markii la aasaasayay waatuu asagu la yimid magaca Azaniumka. Magaca Azaniumka ayaa asalka wuxuu ahaa dadkii ay u yaqaaneen dadkii Greega ahaa, Soomaalida arag baa waxay u yaqaaneen dadkii ku noolaa bariga Africa. Dadka deegaankooda wuxuu gaarsiisnaa ilaa iyo Kenya, xuduudda dal ee waqooyi ee Tanzania buu gaarsiisnaa. Haddaba labadan caddaymood ee taariikhiga ah ayaa waadixinaya, iska daa jiritaanka dadka Soomaalida loo yaqaano, inaysan jirin Oromo deganeed dhulka Soomaaliyeed xilligaa ka hor dhammaadkii millenniumka koowaad dhimashadii Ciise kadib, iyadoo taariikhyahano badani Xuseen in dhulkaas ku noolaayeen reer baadiye ugaarsato ah iyo xoolo dhaqato ilaa wakhtigaas, iyadoo reer Samana la sheegay inay soo gaareen halkaas qiyaas ahaan 4 ama 5 millennium dhalashada Ciise ka hor. 4,000 ilaa iyo 5,000 dhalashadii Ciise ka hor bay soo gaareen dadka reer Saba ay yimaadeen dhulkan. Sida la wada xuso, qoraaga Donald Widener la yiraahdo oo qoray buuggiisa uu qoray History of Africa, asna wuxuu yidhi faraaciintii hore ee Masar ayaa waxay Ayaa waxay ku Xuseen qoraaladooda xeebaha waqooyi bari, iyagoo ugu yeeri jiray Bunt. Laakiin reer Saba oo ka yimid Yemantii ilbaxa ahayd ayaa waxay yihiin dadkii ugu horreeyey ee imaatinka dhulkaas la caddeeyey. Dhulka Bunti la leeyahay dadka keliya oo la caddeeyey waa dadkii reer Saba, iyadoo imaanshahooda kadibna ay bilaabantay ganacsiga Careebiya, Hindiya, Afrikada Bari oo xukunkooda hoos imaanayay. Dadkii reer Saba markay dhulkan yimaadeen, waqooyi bari Soomaaliya ay yimaadeen, ay halkaa degeen, bay waxay bilaabeen inay u kala ganacsigii dhulkana ay ku xiraan Careebiya, Hindiya, Afrikada Bari. Wuxuuna leeyahay qoraagan Weiner aan ku leeyahay, Donald Weiner aan ku leeyahay, wuxuu leeyahay dadkii Bunti oo ay la macaamiltamahayeen dadka Masaarida ama Faraaciintu waxay ahaayeen dadkii reer Saba ee ku noolaa dhulka. Isla qoraagana waa Weiner, wuxuu leeyahay isagoo sii wata: in yar ka hor dhalashadii Ciise, ganacsatadii reer Saba ee Careebiya ka yimid waxa ay go'aansadeen inay u guuraan buuraleyda sare ee Etoobiya. Reer Sabaha ayuu qoraagana ku sheegay dad qabaa'ilo Nubiyan ahaa oo deganaan jiray xeebaha waqooyi bari ee Soomaaliya. Reer Sabaha Nubiyan bay ahaayeen buu yidhi, kuwaas oo uu ku macneeyey in ganacsatadii xeebaha Bunt ee la ganacsan jirtay faraaciintii hore ee Masar ay ahaayeen reer Sabihii ka soo haajiray Yemen, iyagoo isla markaasna Yemen looga talin jiray. Sidoo kale ayuu xusay qoraagana in ganacsatadii Griiga ay ugu yeeri jireen dadka reer Saba Puntlander, ee dadka reer Saba ee Puntlanderka ahaa Barberi qarnigii koowaad, iyagoo buu yidhi ay dhici karto in magaalada Berbera ay aasaaseen Berberiyiintii reer Saba, waayo reer Saba Griigu dhinaca kalena Berberi ugu yeeri jireen. Magaalada Berberana xilligaas way u badan tahay in la aasaasay buu qoraagana isna leeyahay. Sidoo kale ayuu xusay qoraagana in ganacsatadii Griig ay ugu yeeri jireen dadkii reer Saba sida weye. Haddaba gaalada waa Oromada. Haddaba gaalada ayuu sheegay qoraagana in qiyaas ahaan 900 ilaa 800 Ciise ka hor ay saldhigteen baadiyaha Soomaaliya. Intaysan Ciise dhimashadiisii ka hor bay waxay yimaadeen baadiyaha Soomaaliya, iyagoo buu sheegay Soomaaliya kasoo galay dhinaca koonfureed qiyaas ahaan 500 ilaa 100 sano dhalashada Ciise ka hor, iyagoo si tartiiba ugu fiday gebi ahaanba Soomaaliya. Dhinaca koonfurtay kasoo galeen ilaa kor ay yimaadeen. Sida taariikhyahano badan Xuseen ayaa qoraagana tilmaamay in imaanshaha Soomaaliya ay ku aadan Soomaaliya amase jiritaankooda Soomaalinimo in badan ama jiritaankooda Soomaaliya in badan u dhexaysay Oromada iyo Soomaalida. Oromada horeysay, iyadoo saldhigashadooda ay ka bilaabantay dhinaca waqooyi qiyaas ahaan qarnigii labaad Ciise ka hor. Isagoo hadalkiisa sii wato wuxuu yidhi: haddaba waxa ay u badan tahay in Soomaalidu ay yihiin dad ka soo jeeda ganacsatadii reer Saba ee Yemen ka soo kacday. Wuxuuna hadalkiisa sii raacshay sida dad badan oo Soomaaliyeed xusaan inay ka soo jeedaan Nubiyanka. Soomaalida xusa dad meesha deganaan jiro Nubiyanka baan ka soo jeeday, oo laftigoodu Nubiyanka laftigooda haddaba waxay ahaayeen reer Saba. Nubiyanka ay sheeganayaan Soomaalidu waa reer Saba ah buu xusayaa, isagoo xusay in isballaarinta iyo isqaybinta qabaa'ilada Soomaaliyeed bilaabantay qarnigii toddobaad soo gelitaanka Islaamka, iyadoo qabaalada sababtoo ah qabaa'iladaasi way bateen, way laba jibaarmeen, ayna noqdeen awood xoog badan oo maquunisa dadyoogii ku gadaanaa, iyagoo jabshay gaaladii dhulkiina kala wareegay. Saasuu u qorhaya sida uu qoray. Haddaba buuggii ninkii caanka ahayo isna buugga I.M. Lewis 1996 buugga uu qoray oo qabiil Soomaalida ku dheer ahaa, waxa uu leeyahay waxaa jiray muhaajiriin Carbeed oo dhowr ah, kuwaasoo saldhigtay xeebaha dheer ee bariga Afrika, iyagoo isguursaday dadkii deegaanka, dhaqankoodiina isku milmay. Sidaa aawadeed Muhaajiriin Carbeed oo aan tiro badnayn ayaa aasaasay ama ka soo jeedaan dadka Soomaaliyeed ee maanta nool muddo laga joogo 1200 oo sano dhimashada Ciise kadib. Xilligaas ayaa u eg mid muujinaya in dhulkaasi ku noolaayeen dadka Oromada la dhaho. Aragti waxaa jirta odhanaysa dadka Oromadu waxay dhaqan jireen lo'da, iyadoo lo'du la wada ogyahay inay tahay mid u nugul abaarta iyo biyo-la'aanta, halka Carabtii Soomaaliya saldhigatay door bideen dhaqashada geela, idaha iyo ariga, kuwaasoo ahaa kuwo ku habboon cimilada deegaankaas. Mar walba oo Oromadu iyo lo'deedu ka haajiraan dhulka oomanaha ah xilliga abaarta, Soomaalida ayaa soo buuxisay dhulkii ay ka hayaameen, iyagoo la imaanaya xoolahooda ka adkaysiga badnaa lo'da Oromada, gudahana u gashay Oromada dhulka Itoobiya. Sidaas waxaa qoray buugga African Ark la yidhaahda ee ay wada qoreen Carol iyo Angela Fisher iyo Colin, saddex qof aa wada qoray. 1990 wuu soo baxay, bogga 176aad baad ka helaysaa. Soomaaliya ayaa la sheegay in ay ugu da'wan yihiin qabaa'ilada kasoo Soomaalida ayaa waxaa la sheegay inay ugu da'wan yihiin qabaa'ilada kasoo jeeda Ramnaag, waa sida iyo Samaroon, iyagoo kasoo degay Saylac amase nawaaxigeeda. Waxaa la sheegay inay Carab ahaayeen. Ramnaag ayaa la sheegay inay kasoo jeedaan Soomaalida badankood, halka Samaroonkana ay kasoo jeedaan dadka Gadabuursay ee loo yaqaan Samaroonka. Daaroodka iyo Isaaqa ayaa ka dambeeyey. Daaroodka la sheegay inuu kasoo degay Xiis, halka Isaaquna kasoo degay Mayr. Labada goobood ayaa isku jira 10 mayl bay isku jiraan, iyadoo weli la helayo dhagaxyo tilmaamaya qabuurahooda, sida uu qoray buuggiisa uu qoray I.M. Lewis. Sharaxaadaas aqoon-yahano badana ka bixiyeen isirka Soomaaliya ayaa waxaan ka iftiinsan karnaa ka iftiinsan waxa aan ka iftiinsan karno ayaa waxay tahay in aqoon-yahan walba qirayo in dadkani xilli dambe waddanka soo galeen kana soo hayaameen gacanka Carabta, sifo walba ha uga soo salkaceen, taasoo aan shaki ku jirin in asalkoodu ku soo ururayo inay yihiin dad Carbeed oo isguursi dhex maray dadkii ku sugnaa Geeska Afrika xilligaas. Tanoo ah waxa ay aqoon-yahan walba ku soo afxiraya marka uu ka hadlayo asalka dadkan, halka luqadda Kushitiga lagu xagga luqadda Kushitiga aysan muhiimad muuqato oo bedesha faraca ummadda aysan noqon karin. Haddaba halkan waxaa ku jira buugga I.M. Lewis wuxuu sameeyey sawir buu sameeyey gacmeed oo ah sida waxaan la yidhaahdo qabaa'ilada iyo siday u dhismaan ama ay waxaan tree-ga la yidhaahdo. Marka wuxuu sameynayaa sawirka Nebi Nuuxuu soo qaatay, Xam oo Kushitig dhalay, Hamitic fathersku soo qaatay, dhinac buu marshay, dhinacna Sam buu mariyey, Semitiska dadka la yidhahda Carab fathersku soo waxeeyey. Sawirkan waxaan jeclahay inaan kamarada aan rogo, aan idin tuso wax yar isuga. Waa sawirka, waa wuxuu leeyahay sida haddaba meesha 3000 ah Kushitika iyo siday Semitigu isku guursadeen iyo dadka ka abuurmay baa halka ku yaala. Oromada waa ujeedaan, Soomaalida 800 oo sano ka hor buu tilmaamaya. Marka buugga haddaad heshaan baad ka arki doontaan, laakiin gabagabadu waxay tahay oo aan su-aal ka jirin waa sida buugta ku qoran waxay u xaglinayaan. Kow oo aad ka baran kadha cashirkan waxa weeye dadkii Soomaalidu ay hore uga soo jeeday bay waxay sheegayeen inay u badan tahay reer Saba inay yihiin ama Nubiyanka dadka la yiraahdo. Dadkii xiriirada sameeyey oo gaarahayay Hindiya, Chinaha ama Afrikada Bariba ama faracintu ay la lahaayeen bay waxay ku sheegayeen sidaas.
Marka waa buugtu waxay qoraan, aragtidayda kuma salaysna, laakiin daraasadii aan baaray waxa aan kasoo helay baan intaa kusoo gabagabayna. Waxaan ku xogsiin doonaa sinji sooca dadka maxaa loo adeegsadaa: isir, midab iyo muuqa. Ya waa inoo sidaa, macsalaama.